Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamed Axmed, oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee walaalaha iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabta ay qayb ugu qaadan lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ee xilligan ay saameynayaan abaaraha. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhinaciisa waxa uu danjiraha u dhiibay fariin ahayd in Imaaraadka Carabta ay ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed ee xilligan ay halakeeyeen abaaraha si gurmad loogu fidiyo. Dalka Itoobiya oo muddo ka badan hal sano ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa ciidamada uu hogaaminayo Abiy Axmed oo waayadanba dhinaca waqooyi ee Itoobiya dagaalada ka waday waxa ay qabsadeen magaalooyin istaraatiiji ah oo ay joogeen kooxda TPLF. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Ibraahim Axmed Najaashi.
Ciidamada difaaca Itoobiya oo ay ka barbar dagaalamayaan kuwa deegaanada islamarkaasna sii wada gulufkeeda ka dhanka xoogaga TPLF ayaa dib ula wareegay magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha oo ay gacanta ku hayeen fallaagada TPLF muddo 40 cisho ah. Howlgalka lagula wareegay magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Dessie iyo Kombolcha ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ahna abaanduulaha ciidamada qalabka. Magaalada Dessie oo xarun u ah gobolka Amxaarada ee koonfurta Wollo ayaa 385 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Amxaarada iyo caasimada gobolka koonfurta Wollo. Dagaalka gobolka Amxaarada ayaa sii xoogeysanaya kadib markii 3 toddobaad ka hor uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed aaday dhanka hore ee furunta dagaalka, wuxuuna bilaabay inuu hogaamiyo ciidanka, taas oo ay joojiyeen jamhadda kuna qasbay inay ka baxaan deegaanada ay ka talinayeen ee gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Sida laga soo xigtay madaxda kooxda TPLF, bixitaanka ayaa ah go-aan istiraatiiji ah. Balse Leta General Bechel Debele oo sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in jamhadda la jibiyey. Guulaha waaweyn ee ciidamada isku dhafka ah ee militariga iyo kuwa dowlad deegaanada ay kasoo hooyeen gobolka Canfarta, islamarkaasna TPLF lagala wareegay magaalooyinka muhiimka oo ka tirsan gobolka Canfarta oo ay kamid tahay magaalada taariikhi ah ee Lalibela ayaa bilaawday dabeeqadii bishii November ee sanadkan. TPLF oo lumisay magaalooyin muhiim ah ayaa hogaamiyaha fallaagada TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in halgankooda ay sii wadi doonaan ilaa ay afka ciida u daraan waxa uu ku sheegay cadowga ku qasbayay wada hadalka nabadeed. Dhinaca kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay ku sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ay xalay duqeymo ka geysteen magaalada Maqale, islamarkaasna ay dad rayid ah waxyeeleeyeen. Dowladda Itoobiya ayaa dhan kala tibaaxday in maleeshiyaad ka wada tirsan TPLF, OLA iyo PPLF oo damcay inay xadka Suudaan ka tallaabaan ay ciidamada qalabka sida ay ka hortageen. Taliyaha booliska deegaanka Benishangul ayaa sidoo kale waxa uu carabaabay in ciidamada jamhadda ay si wada jir ah uga hortageen ciidamada federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka Benishangul. Dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka bilowday 13 bilood ka hor ayaa weli u muuqda mid xal waara laga gaarin. Labadii bilood u dambeeyey fallaagada TPLF guulo tiro badan ayay dagaalka kasoo hooyeen, iyagoo dhul badan ka qabsaday dowladda. Balse labadii toddobaad u dambeysay ciidamada Itoobiya oo hogaaminaya Abiy Axmed ayaa la wareegay deegaano badan oo ay hore u qabsadeen TPLF. Axmed Ibraahim Axmed Axmed Najaash, Universal TV, Jijiga.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena magaalada Jigjiga Axmed Najaashi oo warbixintaasi inoo soo diray. Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole, safiiro, mas-uuliyiin ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee duulista rayadka oo loo asteeyey 7da Diseembar. Muhiimadda xuska maalinta caalamiga ee duulista rayadka ayaa lagu sharaxay in ay tahay in la abuuro wacyigelin guud oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay duulista rayadka. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabduqaadir Cilmi Cali iyo maareeyaha hay-adda duulista rayadka Axmed Macalin Xasan.
Waddan 2 million bishii soo saaraya, dowladda Soomaaliyana inayna hal xaba ka helin oo meel lagu isticmaalana aan la aqoonin, in la soo qaado oo lala wareega inaanay sahlanayn idinkaa markhaati ka ah. Imagine, hawada waxaan la wareegnay 18kii June 2018 ayaan hawada la wareegnay. Stationkii Nairobi la damiyey, kii Muqdisho oo full ula wareegay. Lacagtana waxaan wareejinay 1dii August 2019. Inta u dhaxaysay dagaal ayaa ka jiray oo dood ayaa ka socotay. Marka doodii noogu adkeyd waxay ahayd markaan shirkii soo fariisanay, diyaar loo yahay in la saxiixo in lacagta Soomaaliya lagu wareejiyo, ayaa waxay keeneen ciddii maamulaysa xujo ah waa in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, hay-ad la yiraa xeer madaxweyne lagu aasaasay ayaan wax ku wareejinaynaa, haddaanay taasi jirin waxba ma wareejinayno. Waxay noqotay inaan shirki intaan ka baxno bannaanka istaagno, wasiirkii xilligaa jiray aniga aan madaxweynaha jamhuuriyadda toos soo wacno, aan ku dhahno xujadaasaa taagan. Madaxweynihii jamhuuriyadda uu yidhi warqad soo draft garaysta, hadda ii soo dira. Draftiga aan samaynay madaxweynaha u dirnay, isla markii uu soo saxiixay. Shirkii markii breakgii lunch laga soo laabtay oo qaybtii labaad shirka loo soo laabtay aan warqaddii miiska saarnay, sidaasna ay ku suurto gashay in lacagta Soomaaliya lagu wareejiyo. Marka wax sahlan ma ahayn.
Dabcan waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladan lagu maamuusayo International Civil Aviation Day oo ah maalin aad u muhiima. Waxaa kaloo iyadana farxad sii ah inaan ka qayb nahay dadyooga faraha badan ee caalamka joogo ayagu naftirkooda maanta dabaaldegaya. Marka inay Soomaaliya ka mid ahaato ayagu naftirkeedu waa wax aad u muhiima. Sidaan la soconno, hay-adda civil aviationka ee Soomaaliya waa hay-ad udub dhexaad u ah horumarka waddanka, hadday tahay dakhli ahaan, hadday tahay amni ahaan, hadday tahaba horumarka guud ee dalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa dhankooda ka sheekeeyey sida ay Soomaaliya muhiim uga tahay maalintan.
Airportkan iyo diyaaradaha isticmaala waxyaabaha uu soo maray kule aniga goobjoog aan u ahaa, dadka waddanka aan ka bixinanahay. Waa xirmay waagii, haddana waxaa la furay UNOSOM ay timid, cabaar buu noo shaqeeyey, haddana mar kaluu xirmay. Haddana markii dambe dowladda timida ama maxkamadihii baa la furay, haddana dowladdii kale oo Cabdullaahi Yuusuf baa la furay, ilaa hadda waa uu shaqeynaya. Marka marxaladihii uu soo maray iyo siduu ahaa iyo maanta meeshuu taagan yahay waxaa weeye wax bahalkii maxaa aad iyo aad loogu farxo. Waxaa kaloo aad iyo aad wax loogu farxaa in sharcigii duulista baarlamaanka la mariyey, madaxweynaha saxiixay oo hadda lagu dhaqmayo.
Sababtee waxa ugu muhiimsan ee maanta aynu xusi karnaa waa badqabka passengers-ka, badqabka dadka rakaabka ah ee hawada maraya. Markaasaynu si wacan u dabaaldegaynaa in la hubiyo diyaaradaha tayadooda, in la hubiyo aqoonta, in la hubiyo amniga. Waxa ugu muhiimsani waa dadka safraya iyo amnigooda iyo wadajirkooda.
Gabagabadii munaasabadda lagu xusayey maalinta caalamiga ee duulista rayadka ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ugu dabaaldegayna dalkeenna, annagoo joogna hawadeenna iyo maxaa la yidhaahdaa gacanta ku hayna maamulkeeda. Waxyaaba waddanku wuxuu soo maray iyo heerarku ka yimidba marka loo fiiriyo, waxaan is leenahay waa horumar aad u wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey, nooc kasta iyo meel kasta ay ahaadaanba, inay maanta Soomaaliya ay waxay ka mid tahay calaamadaha madax bannaanida iyo xorriyadda aanu leenahay ayay ka mid tahay inaan hawadeenna anagu maamulayno, adduunkii aan qayb ka mid aan nahay internationally, inaan qayb ka nahay International Civil Aviation Authority, inaan qayb organization aan qayb ka nahay. Marka horumarka iyo tallaabada ay ku dhaqaaqeen aad baan ugu bogaadinayaa hay-adda.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maxay tahay usha caanka ka noqotay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana qiimaha lagu iibiyo ushaasi uu noqday mid aada u sara kaca? Maxayse dadka ka faa'iidaan oo ay u qaataan ushaasi? Waryaheena Sida Cabdi Tahliil oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixinta warkaa inoo soo diray.
Safarkii nabadda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashadiisii kadib uu ku maray deegaano badan oo ka mida Galmudug waxaa ka dhashay soo ifbaxa ul cusub oo xilligaasi madaxweynuhu sitay, taasoo xilligaasi wixii ka dambeeyeyna lagu magacaabay usha nabadda Galmudug. Ushan oo si weyn looga isticmaalo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah ul ka duwan kuwii horey looga qaadan jiray gudaha Soomaaliya, waxaana inta badan qaata madaxweynaha Galmudug, wasiirada, saraakiisha ciidanka, xildhibaanada, musharaxiinta xilalka ka doonaya deegaanada Galmudug iyo dhallinyarada, iyadoo ciddii Galmudug imaatana ushan hadyad ahaan loo guddoonsiiyo. Ushan oo lagu farsameeyo dalka Bakistan ayaa waxaa si weyn loogu iibiyaa suuqyada magaalooyinka Galmudug, iyadoo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb goobaha lagu caweeyo iyo bartamaha magaaladana aad ku arkaysa dhallinyaro ku xaragoonaysa, waxaana dhaca mararka qaar in laga waayo guud ahaan dukaamada lagu kala iibsho magaalada Dhuusamareeb. Ushan waxaa looga yaqaanaa deegaanada Galmudug usha nabadda Galmudug. Waxaa wata mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa ushaan wata mas-uuliyiinta xilka ka raadinaya deegaanada Galmudug ama deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug. Xasan Maxamed Nuur, Faarax Daahir Raage iyo Cabdiraxiin Cabdulaahi oo ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb kana mid a dhallinyarada sida joogtada usha u sita ayaan weydiiyey sababta ay u qaateen ushan iyo waxa ay ka turjumayso.
Ushaan waxay ka turjumaysaa marka koowaad inaad tahay reer Galmudug. Tan labaad waxay ka turjumaysaa nabadda Galmudug. Waxaa qaata ragga odayaasha Galmudug, kadib madaxweynihii Galmudug safarkii nabadeynta ahaa aa la wada qaato ushaan. Marka waxay ka turjumaysaa in Galmudug dadkii nabadooda qaateen, sidaa darteeda la wada wataa. Marka
Horta waagii hore ulaha waxaa loo qaadan jiray, muxuu ahaay, qofku markuu duqoobo, qofka saddexda heer oo soo maro heerka ugu dambeeya ahaa jirta. Heerka koowaad qofku markuu gurguranayo, markuu caadiyo labada lugood ka socdo, heerka saddexaadna markuu oda noqdo saddex ka dhigay jir. Hadda laakiin ushaan waxaa la yidhahdaa magaceeda Qoorqoor Style. Madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa hadda ka hor mayaantii safarka nabadda qaaday inta qaatay dadka dhammaan wada qaatay. Waxay macnaha inoo samaynaysa waxaa ka mid a, muxuu ahaa, ushaan markaa wadato waxaa tahay waxaa ka shaqaynaysaa waa dadka nabadda jecelaad. Madaxtooyada Galmudug markaa rabto inaad aado, ushaasoo kale waxaa arkaysaa iyadoo meel dhow iridda magaala meesha laga galo madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha agtiisa dadka laga dhigaa. Marka qof kasta markuu madaxtooyada aadayo Qoorqoor stylekaas hore u qaata si loo fahmo inuu yahay nin qoorqooraysa.
Dabcan ushaan xaragaan isaga wataa, laakiin dadka markii aan weydiiyey oon Dhuusamareeb imaaday laba micno iigu sheegeen, laba magac. Usha nabaddana way dhaheen, Qoorqoor stylena way iigu sheegeen. Marka qof walba oo magaaladani inta ugu badan way wataan. Marka Soomaalidu waxay anoo ka duulaya ishaag maamahadii Soomaalida ahayd, meel ha meel in laga leeyahay haddii aad timaado ilaa la istiraa. Marka saasaan u qaatay. Marka gacan qabsigana way ku macaanta iyo socodka marka aad soconaysid magaalada ku socotid aad ay ugu macaanta.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in qiimaha ushan uu sare u kacay kadib markii madaxweynuhu uu qaatay, ayadoo halkii xaba hadda lagu iibinayo $20, halka markii hore lagu kala iibsan jiray wax ka yar $10.
Ulahani sa aad ogtihiin deegaanada Galmudug weliba Dhuusamareeb waa ulaha aad iyo aad looga isticmaal badan yahay. Ushaana waa usha sida gaarka ah deegaanada Galmudug uga caansan. Marka maasha Allah gadashadeedu aad buu u fara badan yahay ushaan run ahaantii. Qiimahoodana hadda waa meel fiican ayuu marayaa, ilaa 15 baan siinaa annaga ushaan. Marmar xitaa 20-ka ilaa 25-ka laga yaabo inaan siinaba markii aan aragnay hadba baahideedu say tahay.
Ushaan waxaa la yidhahdaa magaceed usha nabadda Galmudug. Waxaa qaataa madaxweynaha qaatay markii hore, xildhibaanada, wasiirada, waxgaradka, aqoonyahanada magaalada, dadkaasaa qaataa. Sidii hore ma ahan, qiimaheedana saraa u kacay. Awal lacag raqiisa ku imaan jirtay, lagu kala iibsan jiray. Maanta hoogaa dad saraa u kacay qiimaheeda, sidii hore ma ahan. Qiyaas ahaan awal waxa ku iibsan jirin dadka markaan kaa sheego $8, $9 lagu kala iibsan jiray. Qiimo ka hooseyn uga imaan jirtay. Hadda wax maraysaa 15, 12, 13 maraysaa.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Dhuusamareeb.
Mahadsanid side. Markana magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, suuqyada xoolaha lagu iibiyo waxaa hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha lagu iibiyo xoolaha, taasi ayaana sababtay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah geyga Soomaalida. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintan magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan xoolo dhaqatada, ayay soo wajahday dhaqaale yari kadib markii ay yiraahdeen dadka iibsanaya xoolaha hoos u dhacna uu ku yimid qiimaha la kala siisto. Dadka suuqan sida maalinlaha u iibkeena xoolahooda ayaa ka kala yimaada deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Xoolaha qaar waxaa halkan lagu hayaa 4 ilaa 5 maalin, muddadaasi oo loo waayo wax beec ah. Cilmi Cabdi Guulad oo ka mid ah dulaaleyda suuqan waxa uu ka hadlayaa dhaqdhaqaaqa suuqa xilligan iyo sida uu yahay.
Ariga ninka iskale haddaan idhaa waraa soo rarin, beeca ma joogiyo walaal, waa igu keeni haddaan idhaahdo, waa iska soo raraya. Bacdii 10 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood ayaan haya qaar. Ninkii baabuurka lahay wuxuu leeyahay ma qaadi karo, kiina wuxuu leeyahay war ha igu soo celinin. Haddana subaxii haddana kama maartido dadkii tolka ahaa kule warna alla kuwala wixii noo qabo. Mid 5 maalmood joogay, mid 7 maalmood joogay, mid 6 maalmood joogay, intaasba waa suuqu jooga hadda un hayaa.
Dadka kale ee halkan u yimid inay iska iibiyaan xoolahooda ay suuqa keensadeen waxay inoo sheegeen inaysan xilliyada qaar helin cid kala hadasha in xoolaha laga iibsado.
Neefkii 50 la gada jiray 25 la gadaa, 20, 15, 7 waa la gadaa. Xoolaha waxaa yaalla suuqa madoobaha ka dhacay, waxa la rabaa goobtii la keeno la agrogsana waa jirta, wax u tagaba la aragba. Dadku saasuu cadalan yahay, lacag la'aantaasaa haysa, beesocoli waa tuuran yahay, wax la gadanaa ma laha. Ariga waa kaa ridaa, waa ujeedaa, arigii 50 laga jaray waaye, 15 hadda 10 gaari mays waa taasaa.
Hoose dhac waa la arki jiray, laakiin midda haddana haysata iyadoo abaar iyo arigiyo abaare la liita iyo asigiyoo qaymo waayey, labadaa isu kaayo qabatay. Ma arag hadda aniga dhalintayda midaanoo kale sooma marin, lama kulmin. Annaguna meel kale ma naqaano, ree Hiiraan maan nahay. Ilaahay walaxuu naga reebi karaa na haysta oo ama beexumaa ama abaaraa.
Dhuxul Cabdi Xasan waxa uu xoolo ka soo safriyey deegaanka Banyaali hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Suuqa ayaan kula kulanay, waxaanaan wax ka weydiinay saameynta uu ku yeeshay hoos u dhaca ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha.
Waxaan joognaa dhul baadiye ah oo arigii uu nooga caaday, lacag uusan joogin, waa soo safrinnay. $15 laleeyahay, raashinkiina waa qaali. Ilaahay idinkiisa ummadda baadiyaha joogta maanta oo xoola ku dhaqanka aheed aaday xaaladda uga cakiran tahay. Dadkii wuxuu cunow rabaa, xoola ku noolaa la ahay. Ariga markii lasoo safarsata qaymaha la siisan jiray, raashinkaa lagu gadi jiray, markaasaa lagu noolaa jiray. Haddaan dadkii gaajo uu istaagan yahay.
Hoos u dhacani ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne ayaa dhacay mid la mid ah kan sanadkii 2011-kii xilliga uu abaar baahsan dalkoodii le ku dhufatay. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu soo gebagabeeyey shir wadatashi ah oo looga wada tashanayay qorshaha horumarinta Galmudug ee 4ta sano ee soo socota. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaasi magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray.
Shirka wadatashiga iyo qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Galmudug ee 4ta sane ee soo socota ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kadib muddo 2 maalin ah oo wadatashi ah oo ay yeesheen wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Fadhigan oo agaasinkeeda lahayd wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug ayay habka fogaan aragga waxaa kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan UNDP iyo sidoo kale aqoon-yahano, kuwa oo dhammaantood bogaadiyey habka loo marayo diyaarinta qorshaha horumarinta dowladda Galmudug. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, Cusmaan Maalin Xasan, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha in muhiim u yahay wadatashigan si loo heli lahaa qorshaha horumarineed ee qeexaya baahiyaha Galmudug iyo sidoo kale muhiimadda uu u kala leeyihiin kuwa sahlaya deeqbixiyaasha lala wadaago baahiyahaasi.
Galmudug State Development Plan muhiimadda uu leeyahay shalana waa laga hadlay, maantana waa noo socotaa. Yani runtii nationku ma jirayo la-aantiis, yani macnada ma sameynayo. Meel kastaan tagnana waxa la weydiiyaa waxay ahayd waxaad noo soo dirtaan Galmudug State Development Plan oo Ku maaragtay sidoo kale la waafajiyey kii National Development Plan NDP 9. Intaas markaa shashaan kadib ayaan ka dhex arki karnaa baahidiina iyo prioritiskiina iyo meeshaa u socotaan iyo maarata halkaas aan ka dhex arki doonaa. Muhiimadda furida ee shirka DG Levels waa noo furan yahay. Waxaana rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano advisorska runtii barnaamijkan loo soo heergareeyey inay shaqo ka qabtaan oo ay na baraan oo na fahansiiyaan oo ay noo daadiyaan inaan ka faa'iidaysan doono, iyo wasaaradda oo waqti badan gelisa. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihin, jazakum Allah khayr.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowladda Galmudug, Cabdulaahi Cumar, ayaa ugu dambeyn sheegay in wadatashiyaashaani sii socon doonaan oo ay si gaar ah ula wadaagi doonaan wasaaradaha Galmudug.
Labadii maalin ee maaragtay lasoo dhaafay waxaan qabanay shaqo aad iyo aad u muhiim ah, oo ah in macnaha aan ka doodno, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkii qorshihii horumarinta stateka uu noo daahfuray madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii shalayta ka hadlay. Aad baad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan ayaad stateka u qabateen. Kasoo qaybgalkiina iyo presentationkiina iyo waqtigiina waa idinkaga mahad celinayaa. Mahad ha idinka gaarto. Waxaan rajeynayaa hadduu Alle idmo, insha Allah, barnaamijkan wuu noo socon doonaa. Markii aan maaragtay idinku soo booqano institutionadiina ama aan mar labaad inaan idin yeerna u baahna, inaad soo ajiibi doontaan. Waa mahadsantihiin, thank you very much, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Dowladda Galmudug oo qayb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa sidii loo heli lahaa qorshe dhammaystiran oo koobaya baahiyaha Galmudug ka haysta dhammaanba dhinacyada kala duwan ee adeegyada, iyadoo taasi lagu salaynayo xogta laga aruurinayo wasaaradaha dowladda Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa mas-uuliyiinteedu ay kormeereen qaar ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Jowhar, iyadoona la kulmay beeraleyda, kala hadlay caqabadaha haysta dhinaca wax soo saarka, waxaana beeraleydu ay sheegeen inay u baahan yihiin horumarin dhinaca beeraha ah. Ibraahim Cali Nuur, wariyaheena Jowhar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxay kormeer qiimeyn ah ku tageen beeraha iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan shanta iskaashato ay ku midoobay dalladda Midnimo. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, duqa magaalada Jowhar iyo guddoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa si wada jir ah waxay usoo kormeereen beeraha ku yaala bariga magaalada Jowhar oo ay ku yaalaan dalagyo kala duwan. Ujeedkooda ayaana ah in ay ogaadaan caqabadaha beeraleyda haysta. Qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda ayaa wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle waxay ugu warrameen dhibaatooyinka dhanka wax soo saarka ka haysta.
Waxaan ahay guddoomiyihii iskaashatada Anfac Goomey. Waxaan inta ka caddaynayaa dalagii aan beernay oo iskaashatada waad arkaysiin. Waxaan u baahannahay wixii dhammaystir ah in nala siiyo. Hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha oo isgarabsanayo aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Waad aragtaa, mudane wasiir, xaaladda say u taallo. Beerihii qaar way gubteen, qaarna way nool yihiinoo waa kana hadda aan dhex taaganahay bariiskii. Haddaad maqli jirtay Johor joog ama muxuu ahaay Jidda joog, waxaa ka mid ahay bariiskii aan ku hormarinay aad maanta dhex taagan tahay dhaayahayaan. Waxaan kugu soo dhoweynay beerta. Waxaan kaaga baahannahay agabyadii loogu talagalay beeraha aan filinayni ama aan haminayni. Mudane wasiir, beeraha waad aragtay inay ay gubteen qaarkood. Waxay u baahan yihiin ceelal laga qodo beeraha, waxay rabaan matooro, waxay rabaan cagaf cagaf, waxay rabaan adeegii guud oo beeraha loogu shaqaynaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy ayaa waxay sheegeen inay xoogga saari doonaan sidii loo horumarin lahaa beeraleyda magaalada Jowhar.
Mudane wasiir, maanta indhahaadaad kusoo aragtay xafiisyadii ay furteen iskaashatooyinka shanta ahaa ee Midnimo. Waxaan soo kormeernay, indhaha kusoo aragtay beeraleydii, kuwa hadda aan joogno iyo kuwii aan soo marnayba. Indhahaaga waxaa kusoo aragtay in kuwana halka kanaal ee keliya ee biyaha hadda ay ka socdaan waa hal kanaal. Beeraleyda guud ahaan Hirshabeellena waa ogtahay, webigu waa guray. Marka baahiyahoodina waa soo bandhigeen. Wixii tale iyo tusaale ah iyo wixii ballanqaada iyo wixii toosinna adaan kaa sugaynaa.
Aadaan u mahadsan tahay.
Waad arkayseen barwaaqada uu yahay, biseelka uu bislaaday, siduu uu wanaagsan yahay, tacabkii lagu yaqiinay Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, ee bariiskii lagu ammaani jiray inuu maanta mirihiisa aad sidaas aad u arkaysaan, ee maanta uu yahay mid diyaarsan. Meelaha aad soo aragteen waad arkayseen beeraha galleyda, bariiska, bocorka, magaciisa wax weliba ee ay ka baxayeen ee nolosha taale ee wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa annaka, hadduu Allah awood ogolaado, Allah awood la ogolaada, ka wasaarad ahaan inaynu idinka caawino, qaylaqaadkeedana aan samayno sidii beerahaasi hadda biyo la'aanta u dacdiran ee uu dhimanaya loogu heli lahaa matooro. Xaggee laga heli karaa? Waxaa laga heli karaa anakoo kaashanayna statekeena ugu horeeyo madaxweynaha Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa laga heli karaa hay-adihii na garab joogay ee naga caawiyey, haddaba naga caawiyo hayo xagga qalabkii wax lagu soo saari lahaa. Ayagana khayladhaantiina waa ku mahadsantihiin eedna soo gaarsiiseen. Waa inaan annakana khayladhaan aan ku darnaa.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Dhalinyaro iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa isu xilqaamay bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi noo haya.
Barnaamijkan oo loogu magacdaray Isxilqaanka Ciidamada Qalabka Sida iyo Iskaashiga Dhallinyarada Gobolka Banaadir, oo ujeedkiisu yahay bilic soo celinta caasimadda Muqdisho oo ay sameynayeen dhalinyaro iyo qaar ka mid ah saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda, ayaa maanta lagu dayactiray dhismo ku yaalla waddada madaxtooyada, gaar ahaan kasoo horjeedka guriga fanaaniinta qaranka ee Ex Fiore. Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo saraakiisha ka socotay ciidamada dowladda oo sameynaya dayactirkan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalka uu qof walba ku dhiso si isxilqaan ah.
Waxaan aad u rajaynaya horta waddanka, waxaana annaga hawsha oo aan hayno waddanka difaaciisana waa u taaganna, qurxintiisana waa u taaganna, dhisidiisna waa u taaganna. Maanta waxaan isugu nimaadnay in aan quruxdii qayb ka mid ah oo dhammaan oo ciyaaraha gobolka Banaadir oo dhallinyarada inaan ku xusno, ku weyneyn, maadaama ay koobkii ciyaaraha oo degmooyinka oo socdo. Aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa in degmooyinka macnaha niyad dhis inaan la garab taagannahay ciyaaraha, aan taageerana, aad u taageerana ciyaaraha.
Dalku caaqil iyo cudud buu rabaa, caqli taliye iyo curiyuu rabaa, curad soo bixiyo Cumar Finish buu rabaa, cidlo lama ordee hoggaan caadiloo cadliyuu rabaa, geese lama ceshay cishadii la caleema saaru cadowgii naxo ciilla kala ordee, ciqaabtii dhibtiisa ay ka cabsadeenoo dhammaantood ka carareen, caasimad nabad ku caanoo calankeed babanayo, cishadii timaadaba farxad lagu caweeyo laswada caruuso Cumar uu rabaa, canshuurtii dalko canshuurtoo la qaado, cudurrada la daba jiro, fayodhowr la helabuu Cumar uu rabaa.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay laba xidigle xoogga Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha barnaamijkan ee dhallinyarada iyo ciidamada qaybihiisa kala duwan ay dib u dayactir uga sameynayaan waddooyinka iyo dhismayaasha dowladda.
Ballanteennu waa shaqo biroon baaqasho lahayn. Haddaanu nahay isxilqaamayaasha isxilqaamaya ciidamada qalabka sida iyo iskaashiga dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaa naga go'an har iyo habeen inaanu dalkan dhismihiisa qayb libaax leh oo firfircoon aanu ka qaadanno. Waa aragtaan ciidamada halkan ka shaqaynaya ee dhallinyaradan isxilqaan bay ku shaqaynayaan. Isxilqaan macnaheedu waxaa weeye waa adigoon shaqada lagu dirin isu dir. Halkudhiggaasna waxaa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa barnaamij miro dhalay, mar kastaba waanu u taagannahay. Sidaad og tahay tiyaatarka, guriga hooyooyinka loo bixiyey Maama Baxsan, madbacadda iyo madaxabkaba waxaa lagu dhisay isxilqaan uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Barnaamijkaasaan anaguna u taagannahay har iyo habeen, kamana daalayno.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa dadka Soomaalida ugu baaqay ee kheyrka jecel in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Alraxma oo dhismihiisu bilow uu yahay, islamarkaana ay ka dalbadeen in dhammaystirka dhismahaasi laga qayb qaato. Maxamed Ciise Koona ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Masaajidka Alraxma oo ku yaala xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho, oo ah masaajid cusub dhismihiisuna bilow yahay, waxaa ka jira baahi dhinaca alwaaxyada, shamiitada, mutuleelka iyo waxyaabo kale, kuwaasoo caqabad ku noqday sii socoshada dhismaha masaajidka Alraxma. Culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo Sheekh Mursal Xaaji Cilmi ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee kheyrka jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Alraxma.
Masjidkan waxaa weeye waxaa la doonayaa in maaragtay baahida jirta daraaddeeda si degdega lagu dhammaystiro, shaqadiisina waa ay bilaaban tahay. Marka dadka Soomaaliyeed, maadaama annagu ulajeeddadu waxaa weeye man dalla calaa khayrin ka faacilihi, inaan dadka khayrka aan tusinno, maadaama meeshaan masjid ou ka dhismaayo sadaqa jaariyaana uu yahay. Man banaa masjidan lilaahi bana allaahu lahu beytan filjannati ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam. Marka in maaragtay guri janno ay ummaddu wada hesho oo hadda dhismadan dad gaara aysan ka faa'iidaysanin ama aysan ku khaas ahaanin ayaannu doonaynaahoo dadka Soomaaliyeed meesha khayr ugu jiro inaan u tilmaanno oon u sheegno.
Masaajid ka kooban laba boos oo ulajeeddadu ay tahay in diinta lagu nooleeyo, ay ka soo baxaan dad arday ah oo dalka iyo diinta iyo ummaddaba anfici doona insha Allahu tacaala. Waxaan marka ugu baaqaynaa walaalahayna dhegaysanaya iyo kuwayna daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan in masjidkan Masjiduraxma oo agagaarka Sarta Maslax ku yaalla akoomadooda, gacmahooda, jeebabkooda iyo quluubtoodaba inay u furaan oo ay dhaqaalo iyo maaragtaahay hiilba ay la soo garab istaagaan beydka Ilaahay.
Walaalayaal, warka idinku badin maayo, dibad iyo daakhilba dadka jira. Masjidku waxa u haray waa horta baahidiisu way badan tahay, laakiin waxaan ku soo koobahayaa waxaa hadda baahida ugu weyn waa alwaaxdii iyo birtii iyo shamiito iyo mutuleelkii, safiitadii, korontadii, intaasoo dhan buu horta u baahan yahay. Injineerkii saasuu intaasuu soo iclaamiyey. Waxaa hadda deg deg aad ugu sii daran oo aad ugu baahi weynahay oo aan rajaynaynaa inaad naga soo saacidaan waa birta iyo shamiitada baa ugu culus iyo mutuleelka, intaasa weliba ugu sii culus. Waxaan rajaynaynaa haddee insha Allahu tacaala qof walbaba asaga ayaa guriga wax asaga mataqaana gurigii jannada uu ka dhisan lahaa weeye. Qof walbaba waa isku baraarujinaynaa maahane, qof kastaba dantiisii weeye. Maalku midka halkaanoo kale lagu bixiyaa ugu wanaagsan, weliba ha yaraysan, mid yar iyo mid badanba. Waxa yarka xataa ay bataan oo dad badan ay isku soo keenaan, sida aan aragnay wax badan bay isku beddelahayaan. Hadhowdiina niyada khaaliska ah wuxuu wax weyn bay hadhowdii noqonahayaan.
Maxamed Ciise Konaha, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada London. Magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska waxaa maanta boqortooyada Ingiriiska ay waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoontay danjiraha Soomaaliya u fadhinaya waddankaasi Ingiriiska, Safiir Cabduqaadir Axmed Kheyr. Waryaheena inooga soo warrama magaalada London, Cabdirashiid Maxamuud Nuur Rashka, ayaa warkaa inoo soo diray.
I'm Alistair Harrison, the Marshal of the Diplomatic Corps, working for Her Majesty the Queen here in London. And we are absolutely delighted to be welcoming the new ambassador of Somalia in London. It is over 20 years since there has been diplomatic representation from Somalia in London, and it is very good news that the ambassador has come and is going to reopen the embassy and to be your representative here in the United Kingdom.
Dhowaanahan ayay ahayd markii safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya usoo magacaawday waddankan Britain, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Kheyre, ayaa maanta u gudbiyey waraaqadaha aqoonsiga ah boqortooyada waddankan Ingiriiska. Safiir Cabdiqaadir Xaaji oo aan la kulmay kadib booqashadiisa qasriga boqortooyada waddankan Ingiriiska ayaa weydiiyey muhiimadda ay u leedahay in waddankan safiir ay ku yeelato dowladda Soomaaliya, isagoona sidoo kale iga warbixiyey la kulanka boqoradda waddankan Ingiriiska.
Waxaan u dhiibay waraaqaha aqoonsiga danjiirnimo inaan ka noqdo waddanka boqortooyada Ingiriiska, boqoradda dadka Ingiriiska, Queen Elizabeth II.
Ugu qaabishay qasriga boqortooyada, anigoo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga oon ka waday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan gaarsiiyey fariin iyo salaan aan ka waday madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan. Waxay kala hadashay maadaama Soomaaliya aysan muddo dheer ku lahayn safaarad, caqabadaha aan wajahayno halkan. Waxaa kale iga wareysatay arrimaha Soomaaliya. Waan u sharxay arrimaha Soomaaliya xagga amniga iyo abaaraha hadda ka jira iyo mucaawanada dowladda Ingiriiska ay u fidiso dalka Soomaaliya. Waxaan kaloon ka wada hadalnay jaaliyad badan oo halkan joogta oo Soomaaliyeed iyo sida ay muxuu ahaay ugu dhaqan yihiin waddankan Ingiriiska. Waana u sharxay inay jaaliyadda halkan tahay jaaliyad aada u firfircoon xagga waxbarashada, ganacsiga iyo siyaasaddaba ay ku jiraan. Waxay kaloo iga wareysatay guud ahaan mantiqada iyo gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya siday tahay. Marka waxaan u sharxay in Soomaaliya ay soo kabanayso, jid toosan ku socoto, doorasho hadda loo jihaystay, dhaqaalaha waddankan uu soo kabanayo, shacabka Soomaaliyeedna ay aad u rabaan inay Soomaaliya nabadeeda ay hirgasho iyo maamulka iyo dowladnimadana ay taaba qaado.
Dhan kalena, safiirka ayaa ka dhawaajiyey in sida uu dhaqsaha badan dib loo furi doono safaaradda Soomaaliya ee waddankan UK, waxaana safiirka sidoo kale oo ballan qaaday in jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka heli doonto adeegyada kala duwan ee safaaradda ay ugu baahan yihiin.
Runtii muxuu ahaayey, maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah in ay loo taaba qaado safaaradda Soomaaliya in la furo 31 sano ku dhowaad kadib markii la xiray. Danjiro halkan u yimaado oo waraaqahana laga guddoomo muddo gaaban. Sidaas daraaddeedna aan u galno qorshihii aan sidaan ku fur lahayn safaaradda Soomaaliyeed oo xoojisa xiriirka labada wadan, Ingiriiska iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo rabnaa inaan sab bilowno khidmaadkii loo qaban lahaa, hawshii loo qaban lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo jaaliyadaha kale oo dariska la ahba haddii la yiraahdo. Ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa joogta waddankan oo u baahan inay helaan matalaad. Maanta waxaan qaadnay tillaabadii koowaad sidii aan uga taagi lahayn calanka dowladda federaalka Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed u matala ummadda Soomaaliyeed magaalada London. Sidaasna waxaan rabnaa inaan u xoojinno xiriirka labada wadan xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga siyaasadda iyo waxyaalaha kale oo dhan ay naga caawin karaan dowladda Ingiriiska, iyo inaan anagana aan xoojinno sidii aan maaragtay jaaliyadda halkan degan aan u samayn lahayn matalaad rasmi ah si ay u helaan magaca dowladda Soomaaliyeed.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Booliiska Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey askari ka tirsan booliiska dalkaasi Kenya oo lix qof oo ay ku jirto xaaskiisa ku dilay magaalada Nairobi. Askari ka tirsan booliiska Kenya ayaa toogasho ku dilay shan qof oo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka hor inta uusan isdilin isaga, sida ay sheegayaan hay'adda dembi baarista CID da ee booliiska dalkaasi Kenya. Askariga ayaa marka hore toogtay xaaskiisa oo ku sugneyd gurigooda ka hor inta uusan u dhaqaaqin isaga oo wata qori nooca AK-47 ka ah oo toogtay afar qof oo kale, sida hay'adda dembi baarista booliisku ay ku daabacday warkaasi barta Twitterka. Waxaana intaa ay ku dartay in qofka toogashada geystay uu ahaa sarkaal qaa'in ah. Kadib markii uu dilay saddex qof ayuu askariga qorigiisa kula jeestay laba nin oo mooto dhugdhugley saarnaa, kuwa oo mid ka mid ah uu geeriyooday, intii kalena mar lala tacaalayana qofkii kalena uu geeriyooday. Warbixinada ay soo saareen booliiska Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in tirada dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo lix qof. Dad caraysan oo ka agdhowaa halka uu falka ka dhacay oo markii dambe dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan rabshadaha ayaa taayaro ku gubay waddada, sida markaa ay ku waramayaan goobjoogayaal.
Waxaana booliisku ay sameeyeen ka hortegis la xiriirta in ay ka hortagaan dadka rabshadaha sameynayay. Dhacdadaasi waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana geystay askari ka tirsan booliiska dalkaasi Kenya oo shan qof dilay, xaaskiisa ay ku jirto, isna markaa dambe uu isdilay. Inta ayaan ku joojinaya wararka oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.